Qalbi Switzerland xaddan imanaya gobolkeed ka joogto oo ma halkan ma kaaga sheegaya gobolka ka joogo, ma waxaad doonaysaa in Xasan Gedilaysanto waraayay waa soo socda. Joogee deerka ha kasoo wada dhammaan. Heerku waa faqiirin, waxa ma hayaan, iska fadhi. Faqiirin weeye heerku. Marka anuu taajiro in soo guraya iska joog. Dhegeysada Xamdiyey, ma ku midaan kusoo qori halkan joogo hadda in yar isuga deendhahaygii waa maxay? Waxaa soo bahalkii qurux badan. Dadka hataa waxay u haystaa inaan tahriibin. Anuma tahriibin, diyaarad baa meesha rabay ku tagaan, Algeria kaga degay. Maxaa iga qaldan? Markii dambe Algeria fahmi waa Libiya aaday, Libiya kasoo galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Airline ugu qaal, airline qaali waxaan unu imanaynin jeebkan. Ana waxba qari kari. Hamigeyga wallahi horta marka u horeysay inaan Ireland tagay ahayd, laakiinse imay suurtagelin. Wixii maxay toolay intaasoo sano 21kii ka bilaabay inaan hami samaysto ilaa iyo maanta heerka aan taagna hooyadii bay soo gaarsiisay. Ab iyo adeer iyo eeda midna aanuusan lahayn. Marka hooyada intaa wereeri lahaa Switzerland aan ka shaqaysanaya, lacag markaan helay Ireland dalxiis baan idinku imanaya. Lamarkaaga soo qor ducaysanay wadankeed gasha waar Switzerland. Maxaan kaaga sheegay qalbi? Horta ma tagtay sheegay, miyaad kasii tegaysaa mise waad soo taagnaanaysaa? Waxdaaf Soomaaliga waan ilaaway walaal. May, waan joogaya, xagan uga sii tagan, meel kale waan tagan karan. Teeda labaad, Ireland bad baa loo galaa wala ma nafteyda muducay ku tihin. Aanaaba isla yaabayba badaan soo maray. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qalbigayga ka meel xataa aankaa qalbigayga ka guuxaysa 12 saacadood oo bad madow oo saa u guuxaysa oo Ilaahay yaa kuu keenay. Alla ilaah, noloshaasoo kale ka nagahay ayaa nafteeda usoo quura. Teeda laba 3 saacadood badda ku dhex nimnayn, 3 saacadood intuu shidaalkii naga go-a, jiheyihii muxuu ahaa, jihadii naga luntay baan waxaan ku dhacday. Allah alla, baryada Ilaahay macaana. Markaasoo kale intaan tusbax qabsaday baan Ilaah waa igu dilin halka ayaa Rabbi, Ilaah rajadeeda waxyar baa ka dhib halkaa igu dili, yaa Rabbi, yaa Rabbi. 3 saacadood markaan meesha ku jirnay, waxaan kuuri doonta saa la isugu laynayo, marba dhinac u liicayso. Waxaan kuuri ooyin iyo barya naga dhamaatay gabdhahay. Amsa lagama sheekeeyo tahriib haye qalbi caadi wey, laakiin asxaabta wallaahi oo billahi heer TikTok aan waa jecla. I love you. Weliba inta friendskayga dadkaas tan iyo maalinkii aan lagu qaaday, tan iyo maalinkaas soconay, wallaahi oo billahi comment xun ima soo qoraan, ima caayaan, ima aflagadee. Mirmirta mirmir akoon GPS ta mooyaane, mirmir akoon GPS ta mo. Wallaahi oo billahi dhiirigelinta idinka qaaday. Soo ma ogi maalinka Hargeysa joogay, clipkayga dib hoosoo daawan doontaa, aan idinku odhan jiray qisadayda aan ka sheekeynayay. Dadkii waxay iisoo qoray hadallo kalgacayla, naxariis leh. Waxaan ku dhahday qaar iisoo qoray hami waa maxay waxaan iisoo qorayaa, maxaa sameeyey? Dad kalgacayl leh, waxaan ku dhahday hamigaaga hore ka wado, dhiirigelinayay, ii ducaynayay. Wallaahi oo bilaahi oo tolay, I love you so much. Dad fiican baa waxaan ku dhahday friendskayga ah. Midhmidh waxaa jira ciwaano GB intay soo qaataan i caynaya, laakiin hadda daani cay maxaa Yurub baa jooga. Waxaan ku leef haddii layga soo furto, wallaahi oo bilaahi oo tolay inaan dan yeelan ka lahayn xataa. No dagaalkii waxaas Hargeysa markaa joogay. Hadda mid baa jirta, gabadh baa waxay samaysay, waa isdagaalay waa hore de markaan joogay wadankii. Alxamdulilah ala suqray qalbitaanka aydama soo mara may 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 ka dhac. Dhageyso, aan ku waramo. Ma garanaysan markaan wadanka joogay gabadh baa isdagaalay. Gabadhaas xurgufana dhex martay, in badan baa isjiijiidanay. Ayadoo Hargeysa joogta, ana Burcaan joogay. Kabacdi waxaa dhacday in maxay toolay Burco markay timaaday, alla dadku inaadeer bele badanaa, dad aanan aqoonin ama aanan san xitaa isku fiicnayn baa waxay sameynayeen. Intay soo waceen waxay ku dhahdeen, "Ayaa nanaagti waxay joogtaa Burco, nanaagtaas aan dhan kuu caynaysay, naayaa soo dil." Baan ku dhaansana markaaga walaalisa qorluuq insha Allah. Adnaa joojin, hore u soco. Thank you ugaas qaal, thank you qalbi, hore u soco inaadeer macaan. Thank you qalbi. Alla maxaa dad fiican meeshiiba jiro, guuleysta walaan insha Allah.
Waar hay, sheekada naga dhegeysta dee, commentigiina ma akhri karna. Ina Xalimo ku salaamay, thank you qalbi. Baa waxay igu dhahdaan intay soo waceen, "Naayaana naagtu way timaaday, naayaa naagta saa kaaga cayso TikTok, haddaad soo dili weyda anaaba ku dilaya." Oo maseanba dagaal loo tilmaama bafiyaana fadha xaafadooda ugu tegay. Wallahi dadkii ila socday halka baabay ku jiraanba. Gabadha afakaadho ugu qorantay ila socotay, eedada ee aabbahay la dhalatay, ayadu iyo gabadha mid aabahay dhalay, saddexdaas quraan ahayn. Bacdeen baa waxaa dhacday, horta ma xasuustaa afakaadho, bal gabadha ugu tegi jirnay kotonka aagiisa in yar qoraa soo qoray hadaad joogta baan ugu tagnaa. Halkiiba walaalkeedu maxay toliyadoo dee kurida adduunka wadata. Teeda kale walaal, anigu magaal baa la jihaatama horta naagta isdagaalno, waxay soo kaxaysatay kureyahay naagii adduunka wax walba. Na anigu imse qofaanahay inantaa yare jabkaa yare intaa lagle gaaban gaaban bacdee. Bacdeen baa iyadoo kuradii adduunka wadata caynka ayaabaa ayaa markii dambena walaalkeed baa imaada wana la dhex galay, raali gelin baa waxaan ku madaxa mijay qaad, dib kaaga soo hadli maayo, raalli oo waaye. Halkay ku dhacday ku xanuunsato. Wallahi xitaa anigu horta waa naxariis badan marka aqaaniya. Halkan wax cabaar wax ka hayay waa iskaga imaata. Haddana habeenkii unbay igu soo maaxata. Anu cay haddii la cay horta waxba kama soo qaadaba, waayo anu caysan inaanan lahayn baan ogahay. Laakiin hooyada bay gabadhaas aflagaadis habeenkii oo ka seexan waayaan. Hadda xagga joogtaa walaal? Switzerland baan jooga. Gabadhii waxaan ku dhahan ka seexan waaye, naayaa ahee gabadha hooyada cayday. No, markalaan qaraaco waan ballansaday, naayahay kale baan ku dhahay. Goobtii aan ku ballansaday ba hooyada laygu ballamiyey. Anigu hooyaday unbaa iga adkeyd, moogtahay. Wiilasheedana haddaan cakaara dagaal uba tago horta waabay taagan yihiinba. Saddex nin baa la dhashay keligayo. Hooyadayba meesha laygu balamiyey, anigu balaayaska dhigo saa u haadiyo unbaba hooyadayga horta yaa hooyo naagaal dhilay la dhashay unbay igu tiraahday, naa maxaa dadka kugu saliday? Halkii unbaa gabadha kale hooyadeed ba wadata, halkiiba ii gashay qabiil. Abukar Axmed baa i dhalay, inantayda waan kaa qabsanayaa, babababaa habarbadita inanta iyeedu tahay xisho waaye baan ku dhahday. Video raaligelina TikTok ayuu ku duubto naagtan dee si kasta iyo cayda, si kasta iyo aflagaadisa hooyada xitaa hooyada soo bood. Naayaa hadday aflagaadisa ma adigaa dhalay? Aniga hadday aflagaadisa idunba hooyadeed aflagaadisa badaha ka bax. Inantii haddana kab iska soo jirta waxay tiraahday mar labaad xitaa hadday u baahanta waan raali gelinayaa gabadhaha iga hadha waayey. Halkiiba haddana raali kale ka bilaabmo. Anuu hooyada wax walba darteed uun dhaafa moogtay. Faraa Xaliimo walaa qofkii gara qore hooyada nin caadiya weeyaan. Nin kuraasida waxaan ku dhahday kuraasi badan meel odhan jiray meesha dhuurta ku taalla way ka shaaxeyn jirta hooyada. Xitaa naag iyo waxaa ma la saaxiibto way ila yaabi jirtay. Waxay ku oran jirtay, naaya waxay tahay waxaanoo naag iyo waxaanoo naagaad raacdaa, anuguba weligay naag ma soo raacine. Wallahi daana gabadhaa la yidhaha si fiican hooyada garanaysa, way ila yaabi jirtay. Hooyaday askariyad bay ayadoo gebigeedba iska ninin weeyaan. Bacdeenba gabadhii sidii baan kusoo kala tagnay, ammaantu ammaan waayahay. Naag kale hayshaynay markii hore hiil bay igu timaada. Naagti kale waxaan ku dhahday dan qudha ka jareena, inantaadu ii iman haye waaye. Anaa arkay hooyada aniga xitaa waa aya horta islaamo cayb badana maxay u dhahaan dhilayn wax walba way igu dhacday. Bacdeen baa waxaa dhacday warnagaa cabe cabe waadna heerkan aad meesha kusoo qoratay abgaal maxaa abti abtama maxay raacsan heerka adoo waxba hadal kugu daalina. Bacdeen waxaa dhacday in gabadhii sidii baa isku dhaafnay. Haddana tii kalan ka xidhay, tii kalan sidaa waxaan ku u raadin jiray, u raadin jiray. Horta anu hal mid baan ka caabsalinahay, anu cayda TikTok waa necba inaan qof la caytamo. Wallahi adduunkan ugu necba, wallahi bilaa cakaaran ku dhashay dadkii i garanaya. Waxaan ku dhahay xitaa yaraantaydiya meel wax kula soo cunay wada garanayay. Gabadha daana ugu qoran tahay imika ka soo qorisay baa kamid ah heer cakaaraadee meesha joogaan. Anigu dagaal mooyaane cay iyo waxaa anu garan maayaba dee goor la bilaabay baanu noloshan. Bacdeen nana taariib mar nagada taariib ma doonayna walaal, taariibta xagga mashakana walaal, fiisaan ku tegay walaal, ma taariibine. Gabadhii kalaan ka xidhay, tii kalan saa u raadin jirtay, kaasaa u raadin inantii. Qofka maaragtay haddaanad ka hadhi karin ood iskaa u caashiqsan tahay, inta lasoo wacaa la balansadaa soo maaha. Inanta afgeeda soo degay haay walaal Afgooye aana koob waxaan soo degay 2011-kii baan soo degay. Anigu wax yara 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 xitaa naas maan lahayn. Maxaa kugu dhacay Afgooye? Goormaan soo degaan? Waxaa kaaran ku dhasho gurigan ku dhasho gurigan.